Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo xasaasi ah, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono qodobo waaweyn. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaan xilligaanina waxaa ugu waaweyn xiisad culus oo kasoo korortay degmada Xudur, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo kala diray xubnihii ugu sarreeyey ee maamulka degmada Xudur. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dooda iyo halka ay arrinta ka bilaabatay Xudur oo ah meeshii laga taageeray Etoobiya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ugu dambeyn kursigii Xildhibaan Saalax Jaamac oo lagu kala adkaaday, Xildhibaan Saalax Jaamac oo u muuqda mid ka adkaaday Cabdi Xaashi, guddoomiye Cabdi Xaashi oo soo saaray warqad uu ku muujinayo inuu ka tanaasulay doodii ka taagnayd kursigaas. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa yay tahay cidda ka shaqaysay arrintan iyo in labadan mas-uul ay ugu dambeyn wada heshiiyaan, sidoo kalena kursigan buuqiisii halkan lagu soo gabagabeeyo. Barnaamijka ayaad sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaan. Qodobada kale aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo la sheegay inuu diiday mooshin loo gudbiyey, kaasoo ku saabsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in qodobada iyo qaabka mooshinka loo maray ay tahay qaab sharciga baalmarsan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo xildhibaano ilaa iyo hadda ku doodaya halkii uu ku dambeeyey mooshinkii laga gudbiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo daawadayaal wixii kale inagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka iyo qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad dhammaantiin liketa inoogu wada qurxisaan. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaane. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Xilligan waxaa soo cusboonaatay xiisad cusub oo dhinaca degmada Xudur ah, iyada oo Xudur ay tahay halkii laga taageeray go-aankii qalafsanaa ee Etoobiya lagu taageeray, kaasoo dadka Soomaaliyeed sidoo kale ka dhex abuuray in xiisadda ay gaarto meel aada u culus. Xiisad u dhexaysa maamulka degmada Xudur iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqata mid cirka isku sii shareertay, kadib markii sidoo kale wasiirkii arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed oo soo gaaray degmada Xudur uu kala diray maamulka degmada. Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in go-aanka uu ku kala diray maamulka degmada Xudur iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi uu yimid kadib wada shaqeyn la-aanta maamulka. Go-aanka kala dirita maamulka degmada Xudur ayaa waxaa si adag uga horyimid xubnaha la kala diray oo maanta warbaahinta la hadlay. Xubnaha oo iska diiday in la kala diro ama amarka maamulka Koonfur Galbeed ka soo baxay ayaa waxay ku eedeeyeen wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi inuu khatar ku yahay nabadgelyada ka jirta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Guddoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud, ku-xigeenka koowaad Cali Xuseen Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Raxman Nuur Aadan oo ay weheliyaan xubnaha golaha deegaanka ayaa si cad uga horyimid go-aanka kala dirista, iyada oo sheegeen ama iyaga oo muujiyey in Cabdilcasiis Laftagareen iyo sidoo kale xukunkiisa waxa ay sameynayaan ay tahay wax sharciga baalmarsan. Xiisadan oo ah mid aada iyo aada u culus ayaa weli ka taagan degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoo imaaneyso inay waa dabcan xilli weli ay go-doon ku jirto Xudur, islamarkaana ay bulshadeeda wajahayaan culeysyo xoogan, maadaama ay kooxda Al-Shabaab ku hareereysan tahay, sidoo kalena ay cadaadis ku hayso dadka halkaasi ku nool. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli xiisad culus ay waa dabcan ka dhex taagan tahay degmada Xudur iyo sidoo kale maamulkeeda iyo maamulka Cabdilcasiis Laftagareen. Degmadan waxyaabaha ilaa ay hadda dadka ku nool ay aada ula yaabeen waxaa ka mid a in noloshii caadiga ahayd ee ka jirtay ay tahay mid aada u adag, sonkortii la kala siisanayo lacago aada u badan, bariiskiiba ka daran, cunooyinkii la cuni lahaa ayaa hadda ay wararku sheegayaan inay aada u qaaliyoobeen sababo la xiriira in qaabka degmada Xudur ay wax kusoo gelayaan ay aada u adag tahay. Diyaarado ayay wararku sheegayaan inay cuntada geeyaan, taasoo runtii ah mid aada iyo aada loo dareemi karo culayska ay leedahay. Haddaba daawade, aragtidaada ku aadan qodobkan degmada Xudur, iyada oo dadkoodii yacni la xoreyn la-yahay oo maamulka Koonfur Galbeed uu ku guuldaraystay, haddana in dadkii halkaas ku noolaa oo dabcan dhinac kasta ay Al-Shabaab uga hareereysan yihiin in la kala diro maamulkii, weliba hadda maamulkiina ay ka muuqato inay midaysan yihiin, Fariin nuucee ayay muujinaysaa? Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ugu dambeyn waxaa muuqata in Saalax Jaamac uu guul ka gaaray doodii ku saabsanayd kursigiisa, iyada oo ugu dambeyn Cabdi Xaashi uu isdhiib siyaasadeed sameeyey, sida ku cad qoraalka ka soo baxay labada dhinac. Inkastoo arrintan Cabdi Xaashi uu ku sheegay inay tahay in uu xaaladda siyaasadeed ee waddanka, iyada oo daruufaha adag ee waddanka ka jira loo turayo, uu tanaasulay, waxaana muuqatay in tanaasulka uu dhinaca Cabdi Xaashi ka yimid kadib culays dhinacyo badan ah. Haddaba yaa ka shaqeeyey arrintan? Kaalin intee la eg ayayse ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya in labadan mas-uul la kala dhex galo oo arrintooda meel lagu xaliyo? Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa maanta si wada jir ah heshiis uga gaaray khilaafkii shakhsiga ee u dhexeeyey labada dhinac. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku hayay kursiga ee sumadiisu tahay 50 ee guddoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ama Cabdi Xaashi uu sheegay inuu bannaan yahay, sidoo kalena Senator Saalax Jaamac uusan imaan afar kal fadhi ama 2 sano iyo bar, taasina uu sharcigu ku siinayo in laga qaado. Dadaallo dib loogu qaadayey ama dib loogu habeynayay xiisadan, xalna loogu raadinayay ayaa socday saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo sidoo kale isfahan weyn laga gaaray, kadib markii sidoo kale arrintan la sheegay inuu soo farageliyey ama ay soo farageliyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka. Khilaafka labadan mas-uul ayaana hadda u muuqda mid Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ugu dambeyn kala dhex galeen, iyadoo Cabdi Xaashi loo sheegay Saalax Jaamac inuusan ahayn nin gurigiisa iska hurda ee uu yahay nin qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya, shaqo qaranka u dirayna uu ku maqan yahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaanada Aqalka Sare ay xilligan iyaguna dood la soo baxeen, kaasoo ah inaanan dib u habeyn ama yacni mooshin looga keeni karin xildhibaano kale oo iyaguna maqan xilligan. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in uu jiro mooshin la abaabulayo, kaas oo la rabo in xilkaba looga qaado guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xildhibaanada Aqalka Sare ayaana ku doodaya in guddoomiye Cabdi Xaashi uu go-aan deg deg ah qaatay, xilkiina ka qaaday Saalax Jaamac, haddana uu isdhiibay oo uu mar kale ka tanaasulay. Arrintan ayaana loo arkaa inay tahay in guddoomiyaha go-aankiisa ay wax iska bedeleen. Warqadda uu guddoomiye Cabdi Xaashi soo saaray ee uu arrintan uga hadlay ayaana waxa ay u qornayd sida tan: Talo soo jeedinada guddiga dhexdhexaadinta ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee isku xil saaray in ay kala dhex galaan xiisadda u dhexeysa guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana heshiis wadajir ah laga gaaray arrinta ku saabsan go-aanka maamul ee tiigsigiisu ama tirsigiisu yahay GAS.
Ogeysiis muhiim ah. Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fariisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aada u sarreyso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
P kuna taariikhaysan 12-ka Oktoobar 2024. Marxaladda oo uu dalka ku sugan yahay, islamarkaana garowsaday inay mudan tahay in loo turo dowladnimada iyo sidoo kale ee dowladnimada hadda jirta ee curdanka ah, waxa uu go-aansaday inaan ka tanaasulo kana laabto go-aankii maamul ee kor ku xusan, kaasoo xilka looga qaaday Saalax Jaamac, ayaa lagu yiri warqadda Cabdi Xaashi uu soo saaray. Dhinaca kale, Saalax Jaamac ayaa isaguna aqbalay, isaga oo sheegay ama war-saxaafadeedkiisa ku muujiyey yirina: "Anigoo ah Senator Saalax Axmed Jaamac, waxa aan caddaynayaa kadib kulamo xiriir ah oo aan la yeelanay ama aan yeelanay ama aan la yeelanay senatarada iyo dadka taladu ka go'do Ismaandhaafkii soo kala dhex galay aniga iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, in lasoo dhameeyey maantu ay taariikhdu tahay 14-ka Oktoobar 2024. Sidaas daraaddeed waxa aan deegaan doorashada aan ku matalo dadka aan matalo iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu sii shaqayn doonaa, ayuu yidhi, xubinnimadii golaha aqalka sare. Waxaa muuqata in ugu dambeyn Cabdi Xaashi looga guuleystay loolankii kursigan, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu arrintan u galay hardan culus. Hardankaas ayaana u muuqda mid guul waaweyn ama guul uu ka gaaray. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa la leeyahay kulal siyaasadeed oo aada u culus ayaa xaaladda Soomaaliya xilligan ay wajahaysaa. Xilliga kuleylku ay dalku galay waxaa ku lamaanan kuleyl siyaasadeed iyo isjiidjiid soo kala dhex galay dhinacyo badan oo isla haysta ama isla haystay labadii sano ee lasoo dhaafay. Somaliland oo meeshii hore kasii fog gaartay iyo Puntland oo xilli hore sheegtay inay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacday ama ay ka degatay ayaa keenay, ayaa leeyahay, in karkar siyaasadeed 2 sano kadib uu bilowdo. Koonfur Galbeed ayaa iyadu xaalkeedu u muuqdaa mid aan fadhin, iyada oo sidoo kale marba dhinac laga yaabo in lagu Lafta Gareen go-aan qaato, sidoo kalena ka boodo miiska wadahadalka. Marka qodobadaas la isku keeno, waxaa muuqata ayaa leeyahay inuu jiro karkar siyaasadeed. Aadan Cabdinaasir oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare oo loo qaatay inuu jawaab siinayo wasiirka arrimaha, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa u jawaabay kadib wasiirka gaashaandhigga oo isagu horay eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka hor inta uusan xildhibaanka u jawaabin waxa uu yidhi: "Daraad dhiiranaydaa, shalay diracsanaydaa, maantana ku dabartoo dan baa kuu run sheegtay." Isaga oo wasiirka gaashaandhigga la rumaysan yahay in uu cadaawad siyaasadeed oo aada u culus uu kala dhexeeyo maamulka Koonfur Galbeed marka laga soo bilaabo doorashadii ka dhacday Baydhabo ee xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu soo doortay, oo la rumaysan yahay inuu Lafta Gareen ka hor istaagay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac in uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaana keentay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu si toosa u eryado, waxaana sidoo kale jira xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka kuwaas oo difaacaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana ka mid ah xildhibaan Cabdinaasir, waa Aadan Cabdinaasir oo ka tirsan aqalka sare. Waxa uu soo qaatay jawaab, isaga oo soo qaatay gabay ama hadal hadda ka hor uu horay u yidhi Abwaan Hadraawi. Wuxuu yidhi: "Dara waa daray daray waarayaan ahay, duufaanku ima lulo, waa dulin hoose ima galo, dardaaralena ima rido, digdig beena kuma duqo, waa kuma ruqo, cirka danab ka soo dhacay deli igama raarido." Taas oo u muuqataa in hadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga loogu jawaabayo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayay wararku sheegayaan inuu xilligan meel iska dhigay muushino dhowra, kuwaas oo uu sheegay inaysan waa dabcan ay baalmarsan yihiin sharciga, sidoo kalena ay jiraan xildhibaano ku muushinka ku saxiixan balse aan ogolayn in muushinkaasi iyaga lagu magac dhabo. Muushinka ayayna wararku sheegayaan inuu yahay mid guuxiisa maalmahan oo dhanba uu socday, kaas oo ah mid ku saabsan dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kale waxaa jiray muushin laga gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana muushinkaas dadka gudbiye ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagu eedeyn culus u jeediyey xukuumadda, sidoo kalena guddoonka baarlamaanka ku dhaliilay kursigaas ama dabcan mooshinkaasi iyo meesha uu ku dambeeyey.